Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, falcelin xoogan oo ka dhalatay tallaabadii maalin ka hor uu qaaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabka Puntland oo safaf dheerdheer ugu jiro codaynta doorashada golayaasha deegaanka iyo saddex degmo oo ku hareereysan caasimada Puntland ee magaalada Garowe oo aan gebi ahaanba maanta laga codaynin, iyo khilaaf xoogan oo hadheeyey caasimada gudaheeda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tallaabo taariikhi ah iyo mucaaradka qaarkood oo si weyn uga hor imaaday tallaabadaasi uu qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Abaabul xoogan oo weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo ka goostay saldhigga weyn ee Goojacade. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedi ka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay qarax xoogan ayaa ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaana waxa uu ka dhacay bar kontaroolo ciidamada booliska ee militaro ay ku baadhaan gaadiidka, taasi oo ka agdhow xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaana la sheegay inuu ahaa nooca miinada lagu aaso, waxa uuna ka dhacay jidka garabkiisa, waxaana halkaasi ku dhaawacmay in ka badan saddex qof oo markaasi laba ka mid a ay ahaayeen dad shacaba oo ku lugeynahayay jidka garabkiisa. Qaraxyada maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo badanaya magaalada Muqdisho ayaa intooda badan waxa ay ahaayeen nooca miinada ee dhulka lagu aaso. Arrintan oo kusoo aadaysa xilli kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab lagu jabiyey dagaaladii foolka foolka ahaa, islamarkaana la fashiliyey qaraxyadii waaweynaa ee ay la beegan jireen goobaha ay dadku iskugu imaadaan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo kusoo badanahaya qaraxa miinada dhulka lagu aaso kooxdan khawaarijta ee ururka Al-Shabaab oo markaasi u tabar waayey dagaalkii foolka foolka ahaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jireen ee ka socday gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaana bedelay gebi ahaanba taagtikadoodii kadib markii ay ka fashilantay qaraxyo waaweyn oo lagu soo xidhay gawaadhida markaasi ay doonayeen inay ku qarxiyaan xarumaha dowladda iyo weliba goobaha ay dadka shacabka iskugu imaadaan. Weli ciidamada boolisku ma aysan cadaynin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxani ka dhacay goobta ay ciidamada booliska militaro ay ku baadhaan gaadiidka ee ku taala agagaarka xarunta maamulka degmada Kaxda, waana boolista ayaana ku howlan sidii loo cadayn lahaa khasaaraha rasmiga, balse goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen saddex qof oo dhaawaca oo mid ka mida loola cararay xarumaha daryeelka caafimaadka oo markaasi u muuqday in uu soo gaadhay dhaawac halisa. Saddexdan qof ayaana la sheegay laba ka mid ah in ay dhar shacaba xidhnaayeen oo ay lugeynahayeen jidka garabkiisa, islamarkaana halkaasi uu ku haleelay qaraxani, balse midka kale ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada ku sugan bartan control ee markaasi gaadiidka lagu baadho. Booliska ayaana ku howlan qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba in markaasi ururka Al-Shabaab ay u suurta gasho in ay miino ku xabaalaan bar control oo 24kii saacba la joogo ay ku sugan yihiin ciidamada booliska ee markaasi la wareegay amniga magaalada Muqdisho, kuwaasi oo tan iyo intii amniga lagu wareejiyey kasoo hooyey guulo waaweyn. Ciidamada booliska militaro ee lagu wareejiyey amniga guud ahaan gobolka Banaadir ayaana waxa ay keeneen guulo waaweyn, iyagoo howlgallo ka fulinaya si joogtaa degmooyinka gobolka Banaadir. 24kii saac ee ugu dambeeyey ciidamadan boolisku waxa ay soo qaqabteen kooxo markaasi abaabulahayay falal argagixiso ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoo dhanka kalena sheegay in kooxahan lasoo qaqabtay qaar ka tirsan ay ahaayeen mas-uuliyiintii ugu sarreysay kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab ee u qaabilsanaa qaraxyada iyo weliba waxyeeleynta shacabka gobolka Banaadir. Ciidamadan booliska ayayna shacabku si weyn ugu riyaaqeen amniga ay soo hoyeen iyo guulaha ay ka gaadheen muddada kooban xasilinta amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kale, 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday falcelin xoogan oo ka dhalatay tallaabo uu qaaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana u hambalyeeyey doorashada qof iyo codka ee ka dhacaysa deegaanada Puntland, isagoo uga mahadceliyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la ogsoon yahay 5tii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dagaal xoogan kula jiray. Warbaahinta Soomaalida ayaana si weyn u hadal haysaa sababaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu hambalyeeyey doorashada qof iyo codka ee uu qabanaya Saciid Cabdulaahi Deni ee markaasi ay sida weyn uga hor yimaadeen xisbiyada mucaaradka qaarkood.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ugu hambalyeeyey Saciid Cabdulaahi Deni in uu qaaday tallaabo guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland. Waxa uuna sheegay in tallaabadani ay noqon doonto tallaabo ay ku wada daydaan guud ahaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ugu baaqay shacabka Puntland in ay garab istaagaan tallaabooyinka horumarka ee uu qaadaya madaxweynahooda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. 24kii saaci ugu dambeeyey baraha bulshada ayaana si weyn loo hadalhayay sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu hambalyeynayo qorshayaasha Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu qeyb ka ahaa hanaankii xilka looga tuuray ee markaasi uu kusoo noqon waayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxaa lagu xusuustaa in uu mar waliba uu sheegi jiray in Soomaaliya loo baahan yahay in la gaadhsiiyo doorasho qof iyo cod ah si shacabku ay rabitaankooda ugu codeeyaan qofka iyagu ay markaasi doonahayaan. Waana tallaabooyinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonahayay mid ka mid a oo uu qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Doorashooyinkan oo noqonaya kuwii ugu horreeyey ee maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaado ayaana guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed intooda badan waxa ay u arkaan tallaabo horumar weyn u ah shacabka Soomaaliyeed in ay rabitaankooda ku doortaan cidda markaasi ku matalaysa siyaasadda. Shacabka Puntland ayaana safaf dheerdheer maanta ugu jira codaynta doorashada golayaasha deegaanka oo noqonaysa tii ugu horreysay oo ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya. Codaynta doorashadan shacabka ayaana waxa ay sheegeen in ay u arkaan guul weyn oo usoo hoyatay, walow deegaano ka tirsan Puntland aan maanta laga codaynin oo uu ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno shacabka deegaanadaasi aan doorashada laga qabanin ku matala siyaasadda oo markaasi si weyn ay shacabka deegaanadaasi u taageersan yihiin. Saddex degmo oo ka tirsan ama ku hareereysan magaalada caasimada Garowe ayaana gebi ahaanba doorashada maanta looga dareerin oo uu ka taagan yahay khilaaf xoogan, iyadoo 30 degmo oo ka tirsan Puntlandna ay ka codaynayaan shacabka. Waxaana la arkay iyagoo shacabku ay markaasi ku faraxsan yihiin inay codkooda siiyaan cidda markaasi ku matalaysa siyaasadda, safaf dheerdheerna ugu jira sidii ay u codayn lahaayeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba xubno ka tirsan wasiiradiisa oo gaadhay goobaha laga codaynayo ayaana shacabka ugu hambalyeeyey in ay cidda ay doonaan ay markaasi doortaan. Doorashadan maanta ka bilaabatay deegaanada Puntland ayaana waxaa ku tartamaya toddoba urur siyaasadeed oo Puntland saldhigoodu uu yahay, kuwaasi oo mid weliba doonahaya in uu helo codka aqlibiyadda ee golaha deegaanada. Toddoba urur siyaasadeed ayaana ku tartamaysa doorashadan maanta ka bilaabatay deegaanada Puntland, iyadoo mid weliba uu xoogga saarahayo sidii xubno ay ugu soo bixi lahaayeen doorashada golaha deegaanada ee maanta loo codaynayo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo ka hadlay saddexda degmo ee doorashadu aan ka qabsoomin ayaa sheegay in saddexdaasi degmo ay shacabka ku sugan heli doonaan xuquuqdooda, islamarkaana dowladdu ay usoo soo jeedsan doonto kadib markii la gebagabeeyo 30-ka degmo ee maanta ay ka bilaabatay doorashada. Waxa ayna maamulka Puntland ay sheegeen in saddexdaasi degmo doorashadeeda la qaban doono, islamarkaana shacabka rabitaankooda iyo weliba xuquuqdoodu aysan sidaasi ku baaba'aynin. Dhanka kale, xiisad xoogan ayaa weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ay ka dhaceen duleedka magaalada, kuwaasi oo ciidamada deegaanku ay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalkii ay la galeen ciidamada maamulka Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Goojacade in ay ka baxsadeen halkaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga Goojacade uu ka dhex taagnaa khilaaf xoogan oo u dhexeeya qaabka ciidamadu ay kusii joogi karaan saldhigga iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somaliland oo la ogsoon yahay inay jab weyn kala kulmeen 4tii bilood ugu dambeeyey dagaaladii ay la galeen ciidamada deegaanka, ayaana waxa ay saraakiisha qaarkood soo jeediyeen in gebi ahaanba ciidamadan laga saaro saldhigga Goojacade oo la geeyo xadka Oog, oo markaasi isimada dhaqanka gobolada SC, saraakiisha ciidamada SC iyo weliba odayaasha waxgaradka dhaqanka goboladaasi ay sheegeen in aysan dagaal ku qaadaynin haddii ciidamada maamulka Somaliland la geeyo deegaanka Oog oo markaasi xad u ah gobolada SC iyo weliba beelaha Isaaq. Arrinta goosashadan ciidamadan ayaana daba joogta khilaafka saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, waxaana loo malayaa in ay saraakiishii sida weyn u diidanayd in ciidamada lagu dhameeyo saldhiggan Gooja Cadde, oo ciidamada deegaankuna ay sheegeen inay muddo kooban kusoo gabagabayn doonaan, in ay yihiin saraakiishii markaasi soo jeedisay in la badbaadiyo ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, islamarkaana la geeyo deegaanada Og, sida ay ballan qaadeen isimaduna Uusan halkaasi ciidamadu ay ku badbaadi karaan. Saraakiishan ayaana ku andacoonaya in ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ay dhibaato xoogan soo food saartay, islamarkaana hareeraha laga taagan yahay, ayna heli karin gurmad uga imaado dhinaca deegaanada kale ee Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in la badbaadiyo naftooda ciidamadan ku jira saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Dhanka kale, sargaal horey uga tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, islamarkaana isku soo dhiibay ciidamada deegaanka, ayaa caddeeyey inta ka dhimatay ciidamada maamulka Somaliland 4tii bilood ee ugu dambeeyey. Waxa uuna sheegay in ka badan 1000 askari in ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascanood oo dhinaca maamulka Somaliland ay kaga dhinteen, dhinaca dhaawacana uu ka badan yahay ilaa 2000, sida uu sheegay sargaalkaasi. Waxaa dhinaca kale uu sheegay tirada ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee hadda ku harsan iyo weliba qabiilada beelaha Isaaq ka tirsan ee ciidamadooda kala baxay halkaasi, isagoo sheegay in saraakiil badan iyo weliba ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsanaa beesha Garxajis iyo weliba Samaroon inay halkaasi iskaga baxeen, islamarkaana ciidamada halkaasi ku sugan ay gaadhayaan 2000 oo askari, isagoo dhanka kale sheegay in ciidamadaasi aysan haysanin wax muraal ah oo ay kula dagaalamaan ciidamada deegaanka. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo mid ka xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.